Asalaamu calaykum. Inta dhallinyarada la yahay, badanka noloshu waxay nagu dhaaftaa lahwi iyo dheel iyo iska baashaal, laakiin waxaa lagu baraarugaa xilli ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Waxaynu markaa barnaamijkeennan ku soo qaadanaynaa 20 cashar oo qofka dhallinyarada ee waayaha nool ay mahuraan tahay inuu si wanaagsan u barto, uuna weliba ku dadaalo inuu ku dhaqmo si noloshiisa iminkana uu hagaajisto, tiisa mustaqbalkuna ay ugu hagaagto haddii uu Ilaahay cimriga u dheereeyo. Casharka koowaad: sida ay dadku agtaada darajooyinka ugu yihiin ee qof aad ifka ugu jeceshahay, qof aad naftaada u horayso ee aad ku furanayso, qof uu agtaada caadiga uga yahay, qofna aad necab tahayba, ogow oo weliba oggolow inaad adiguna dadka kugu xeeran agtooda darajooyinkaas oo kale ku leedahay, dadka noloshaada ku xeeranna aad heerkaas kala duwan la joogto. Waxay taasi meesha ka saaraysaa filashooyinka waaweyn ee aad bulshada kugu xeeran ka leedahay, iska dhaadhicinta aad wax badan oo aan dantaada ahayn u samaynayso si aad dadkaas u kasbato iyo waxyaabaha la midkaa. Waxaanaad noqonaysaa qof naftiisa u nool. Casharka labaad: qof kasta oo mawduuc gaara ku xeel dheer, khabiir ku ah, heer ka gaadhay oo loo daba fadhiisto, ogow in waxaasi maalin aanay uba bilownayn oo aanu fikradba ka haysanin. Mawduucaas magaciisa uu maalin maqlay, maalin uu ku ahaa bilbilow markaa barashadiisa bilaabay, maalin uu islahaa waxani waa adayg oo malaa inaad aad u barataa way kugu adkaanaysaa, laakiin hal qodob oo qura uu ku taagnaaday oo ah joogtaynta, kadibna uu soo gaadhay heerkaas maanta arrinkaas wax laga weydiiyo isaga. Ee laba qodob badhaadanow: in waxaad gacanta u qaaddo aadan deyn ee aad joogtayso, iyo inaadan barbilowgaaga waxaas aad bowsatay ee aad barbaradka ku tahay barbar dhigin qofkaas khibradda sare u leh oo aadan isaga isku dhereerin ama aadan isku qiyaasin. Casharka saddexaad: sida markaad xaalkaaga iyo naftaada qiimaynayso aad isugu arkayso inaad tahay qof nolol adag soo maray ama iminkaba nolol adag la nool, qof halgamaya, qof nolosha la loolamaya, qof duruufo badan ay haystaan, qalbiga hoose qof cidhiidhi iyo culays ka dareemaya, haddana dadka marka uu la joogo is adkaynaya oo dhoolla caddaynaya oo nolol caadiya la qaadanaya. Ogow, dadkaad la nooshahay haddii aanay dhammaantoodba sidaas ahayn, in badigoodu ay kula mid yihiin, qof walibana imtixaan gaar u ah uu marayo, qof walibana cidhiidhi nololeed oo isaga u gaara uu la nool yahay. Sida awgeed, ummaddaas Ilaahay ee kula nool wanaag ku wada dhaaf oo ha kaa ammaan helaan, wax dhib ahna cid ha u geysan. Ogow in muslimku uu yahay qofka ummaddu ay afkiisa iyo gacantiisaba ka nabad gasho, sida uu yidhi gacallaheenni sala allahu calayhi wasalam. Casharka afraad: raasamaalka ugu weyn ee qof waliba uu haystaa waa qalbigiisa, ee cidna qalbigeeda ha gaadhsiin nabar aanay ka soo kabanayn ama habeenno badan ay ka ladi weydo. 5, u nolow noloshaada adiga kuu gaarka ah sida kugu habboon ee quman. Hana isku dayin qof inaad koobigiisa noqoto oo sida uu u nool yahay aad adiguna u noolaato. Qof waliba waxa uu leeyahay waaqic iyo shakhsiyad isaga u gaarahe, adiga oo waxa wanaagsanna cidda kaaga mudan kaga dayanaya intii karaankaaga ah, waxa xunna cidda kaaga horraysay kaga cibro qaadanaya. Casharka lixaad: waa kasta oo kuu beriya, wax kasta oo agtaada ka dhaca, dadka ku ag maraya, bisadaha iyo eyda meelahaas maraya, jawigu kuleyl iyo qabowka uu yahay, dadka agtaada ku sheekaysanaya iyo wax kasta oo aad la kulantaaba, ogow inuu yahay cashar ay noloshu ku barayso, ay noloshu wax kugu tusayso, waayo aragnimo ay kaa siinayso. Noloshuna deyn mayso inay cashar ku barto, ee adigu haddayn inaad si wanaagsan wax uga barato. Casharka toddobaad: moobilkaaga smartiga ahi marka uu bilaa internetka yahay, ab kasta oo kugu jira macne samayn maayo. YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, dhammaantood waa badhimo meel iska yaalla oo aan waxba kaaga macne ahayn. Waxaase aad faa'iido kastaba ka heli kartaa marka aad internet u hesho. Sidaasi la mid a wanaag kastoo aad samaynayso, sadaqo, hadal wanaagsan, cidaad wax tartay, u samafal waalid, wanaag kastaaba macne ma samaynayo haddii aanu joogin khadka internetka ee adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya. Ee si ajarka aad Ilaahay u dhiibanayso aad hadba application uga gasho oo 24kaaga saacba aad cibaado uga dhigato, ha waayin internetkaas adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya ee isku kiin xidhaya oo ah salaada. Casharka sideedaad: ha ka sugin qofna waxaadan adiguba isaga siinayn ama aadan u quudhayn ama aadan u huraynin. Haddii aad doonayso qof inuu jacayl kuu muujiyo, adigu horta u muuji. Haddii aad doonayso inuu ku ixtiraamo, adigu horta ixtiraam. Wax kasta oo aad doonayso inaad heshana beddelkooda hur. Qofna ha ka sugin inuu adiga uun wax kuu huro. Casharka sagaalaad: markaad dhallinyaro tahay, kollayba dheel ayaa balwad kuu noqonaysa. Laanduu, dubnad, PlayStation, bilyaardo, Kolleyba haddii ay dhacdo oo ay waxyaabaha la ciyaarayo mid ka mid ahi balwad kuu noqonayso, ha noqoto chess-ta, shadranjiga, hanay weydiin sababta. Markaad barato adiga ayaa ogaan doona eh. Casharka 10aad. Intaad dhallinta tahay soco, safar, arlada intii aad gaadhi karto gaadh, kolay magaalooyinka kale ee dalka noqotana, meel kasta oo aad tagtana, waayo aragnimo kugu cusub, fikrado ugub, dad kugu cusub, waxyaabaan tiro lahayn ayaad ka soo faa'iidaysaa, indhuhuna way kuu furmayaan, oo waxaad arkaysaa noloshu inta aad taqaanno iyo sidaad u taqaanno un inaanay ahayn. Casharka 11aad. Ogow dadku waa raasamaal. Mar kasta oo macaariiftaada iyo asxaabtaada guud ay badan yihiin, waa mar kasta oo raasamaalka aad haysataana uu badanayo. Weligoodba meelaha ha ka shubaan xumaynta dadka. Dadku waa sidan, waa nacab. Wanaag haddii aad u samayso xumaan ayay ku waraabinayaan. Badhaacsiyadaa weligoodba ha la shubo ee dadku waa raasamaal ee garo uun qof walba derajada aad la joogto, taasna kaga xisaabtan. 12. Aadaminimada dhabta ah, insaaniyadda dhabta ahi, waa inaad dadka kale wax tarto, dadka kale wax u hurto, dadka kale aad wax u quudho, dadka kale aad danahooda kala shaqayso. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee ay diinteennu inagu boorriso. Waxaa ka mid ah xadiisyada xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam: waxay idinku dooroonka dadka ugu waxtarka badan. Inta uu adduunku walaalkii caawinayo, isagana Ilaahay ayaa caawinaya. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qof aad wax culus dhulka kala rujisay oo aad tuurta u saartay waa sadaqo. Dhammaan waxayna barayaan in aadaminimadu ay tahay u adeegista aadamaha kale. Casharka 13aad. Yaanay ku saamaynin aragtida keligii noolanimada ah, sidii inaad beelo rogmaday keligaa ka soo hadhay oo aad wax walba ka fikirto aniga uun, dantaada uun, maxaa iga galay aad tidhaahdo wax kasta oo dantaada ka baxsan. Tallaabo kasta oo aad qaadayso in aadan dad la'aantood qaadayn. Qofka yidhaahda keligee ayaa waxaa sameeyeyna ay beentii tahay. Ogow, waxaas magaalada dadkula jooga inay adiga ku adeegayaan, ka baska wata ama tigta wata uu kuu adeegayo. Oo haddii aanu gaadiidkaas dadweynaha soo gadan lahayn oo aanu adeeggaas ah isu socodka kuu kafaalo qaadi lahayn, maalin kasta oo aad waxbarashadaada ama shaqadaada aadi lahayd, aad goobtaas iyo gurigaaga oo keliya u kala socon lahayd saacado, taasina ay wax badan kaa galaafan lahayd. Ha eegin kumanaanka shilin ee aad bixinayso uun, eeg adeegyada dadku ay kuu qabanayaan. Ogow diracna keligii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay, waa kii abwaankii lahaa. Casharka 14aad. U noolow noloshaada qaab marka aad duqowdo ee aad keligaa meel fadhido, ee aad noloshaadii 60-ka ama 70-ka sano ahayd ee aad soo martay ka fikirayso, aanay jirin daqiiqad qura oo aad ka qoomamaynayso, ama waxaad tidhaahdo haddii dhallinyaronimadii laygu celin lahaa sidaas ayaan samayn lahaa. Samee hadda, oo maalinkaa haddii uu Ilaahay nolol kugu gaadhsiiyo, samee wixii aad ku farxi lahayd ee aad naftaada ku samirsiin lahayd. Ha ku calaacalin hadhow, alaa layta ashabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu. Ama sida ay abwaanada Soomaaliyeed uga calaacalaan gabowga, iyagoo wax badan oo dhallinyaronimadoodii ah ka dhex eegaya. Casharka 15aad. Waxyaabaha aad qabanayso inaad natiijada aad doonayso ka gaadho oo aad ku guulaysato iyo inaadan ku guulaysanay hawl adiga kuu taalla maaha. Natiijadu Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa, ee saddex ayuunbaa laga rabaa adiga: inaad aaminto arrinkaas oo aad xirfaddiisa iyo aqoontiisa barato, ama aad ka baaraan degto oo aad qaabkii aad u samayn lahayd barato, kadibna aad Ilaahay u talo saarato, kadibna aad ku kacdo. Intaas ayuunbaa lagaa rabaa. Adiga abaalintaada iyo ajarkaagu waa iskudaygaas. Xataa haddii aad ku khasaarto arrinkaas oo aadan ku guulaysan, waad leedahay ajarkaagii. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa thumma yujzaahu aljazaa'a alawfaa. Adiga waxaa lagugu abaalmarinayaa wixii aad ugu culaysay ee aad isku dayday uun. Casharka 16aad. U cudurdaar dadka. Gaabisyada dhankooda kaaga imanaya, dhibaatooyinka aan kaska iyo badheerhka ahayn ee ay kuu geystaan iyo waxyaabaha la midkaa, u cudurdaar. Ha kula degdegin xukun markiiba. Haddii aad qof wacdo oo uu taleefon kaa qaban waayo, tusaale ahaan, ha kula degdegin xukuna inuu kaa dhacayo, ogaan uu kugu dhegaysanayo iyo waxyaabo la mida. U cudurdaar. Wuu mashquulsan yahay dhe, xamaam ayuu ku jiraa dhe, misaajkaa ka xunoo waanu hadli karinba dhe, inuu taleefonka qabto ayaanu doonayn oo xaalado caadifadeed ayuu ku jiraa dhe. U cudurdaar. Adigana niyadaadu way raaxaysanaysaa oo cidna tuhun qalbiga uga hayn maysid, ciddaasna xidhiidhkiinnu xumaan maayo e. Ma huba inuu saxeex ahaa iyo in kale e. Waxaa jira xadiis loo tiiriyo Nebiga sala allahu calayhi wasallam oo uu leeyahay: iltamis li akhaaka 70 cudran, u samee walaalkaa 70 cudurdaar. U cudurdaar dadka markaa, niyadaadu ha raaxaysato e. Casharka 17aad.
Baro sida aad u odhan lahayd maya waa mid ka mid ah waxqabadyada ugu weyn ee waayahan aad naftaada u samayn karto ee. Casharka 18aad: noqo mar walba qof dhexdhexaada, mar walba. Deeqsi waxbaba aanay gacantiisa ku hakan iyo bakhayl Sacuudigu uu gacmaha gooyey oo shilin aan bixin midna ha noqon. Dhinac kasta oo nolosha ahna sidaa dhexdhexaad uga ahaw, mar ay duruuftu keensato inaad daraf gaara arrin iska taagto mooyaane. Casharka 19aad: nolosha ilbiriqsi kasta oo aad maraysaba loolan ayaad ku jirtaa, dhibaato ayaad xallinaysaa. Ee dooro adigu dhibaatooyinkaaga aad xallinayso ee aad ku nafisayso xallintooda iyo loolanka aad ugu jirto, intaanay noloshu kuu doorin qaar aadan jeclaysanayn ee aanay sanka kaaga tolin inaad xalliso. Tusaale, in shaqo aad qabataa waa loolan aad ku jirto iyo dhibaato aad xallinayso. Ee baro oo dooro shaqadii aad loolankeeda geli lahayd ee aad ku qanacsanayd, intaanay nolosha kuu doorin mid aydinan isla jaan qaadayn ama khasab ay kugu tahay inaad qabato oo aadan doonaynin. Casharka 20aad ee ugu dambeeya: si jirtaa siima jirto. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa ahayd dawaamul xaal min almuxaal. Maahmaah Carbeed oo taas la macnaa ayaa iyaduna sidaas ahayd. Wax kasta oo aad maanta haysataa berri sidaas ma sii ahaanayaan. Noloshuna hal xaalada kuma waarto ee way isbedbeddeshaa. Ee wax walba intaad haysato ka faa'iidayso, intii hadhow markaad weydo aad u calaacali lahayd. 20-kaa cashar waa 20 cashar oo qof kasta oo dhallinyaraa oo waayaha nool manfac weyn u leh. Haddii uu Ilaahay fahansiiyo oo uu ku dhaqmana, noloshiisa in badan oo ka mid ah uu waayi doono. Wasalaamu calaykum